Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa in aanu halkan idinka soo gudbinno dareenka dadweynaha reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa Stadium, oo maanta isku soo bixii ugu ballaarnaa ee lagu dabaaldegayey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay dalka Israa'iil ay ku muujinayaan dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Iminkayga waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa oo ku soo labisatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana halkan ka diraysa dareenkeeda ku aadan ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, maalintii shalata ahayd. Ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Walaal dhowahay, adiyo Telefishinka Qaranka Somaliland waa salaamayaa. Saaka dee shucuurteeda lama cabiri karo. Anigu waxaan halkan imi 6dii subaxnimo. Waxaan u dabaaldegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka uu gaadhay iyo ictiraafka ay dowladda Israa'iil inaga soo gaadhay. Waxaa kaloon mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon anigu ahay muwaadiniintii fartooda ku soo doortay ee isbeddelka sameeyey, islamarkaana maanta ka midho dhaliyey inay keenaan ictiraafka. Dee walaal, guul iyo gobonimo. Saaka shucuurteeda lama cabiri karo. Degmada Axmed Dhagax baan deganoo mabaan seexan xalay, marna istaadiyoonkaan joogay, saakana haddana waa soo kallahay. Markaa shucuurteeda
Waran fariintaad u diraysid dalka Soomaaliya, iyagu aad uga cambaareeyey ictiraafkaynu ka helnay Israa'iil?
Dee horta Soomaaliya waxaan leeyahay, horta laysma gaadho. Annaga nabadda iyo horumarka iyo waxqabsigaanu qabsannay bay ummadda adduunku aragtay oo inoogu soo abaal celiyeenay, aqoonsiga noo siiyeen. Markaa waxaan leeyahay de aynu isa soo gaadhno, horta isku meelba ma joogne.
Shacabka reer Somaliland maxaa iyaga fariin u diraysaa?
Shacabka reer Somaliland waxaa fariin u dirayaa isku duubni, qabyaaladda inaga reeba. Waxaynu u jihaysanaynaa 30kii sane ee horumarka, 34kii sane ee inaga galay inaynu ictiraaf raadino. Maantaynu midhihiisii haynaa, wixii dambe horumar baynu u jihaysanaynaa. Qabyaaladda inaga daaya. Somaliland waa mid, qarannimadaynu u jihaysanaa, nabadgelyadana inoo ilaaliya.